I mean, you say looming, we're in the winter now. Within a few months, we could be seeing a famine, a full-fledged famine, no?
No, I don't believe so. On the reality in the ground right now, the amount of food available in the country, the amount of food distributed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahay waraysigii ugu adkaa ee warbaahin madax bannaan ay la yeelato tan iyo intii uu xilka ku fadhiistay bishii May ee sanadkan 2022, iyada oo ay ka dhalatay guux iyo cadho baahsan oo taageerayaashiisu ay ka keeneen kadib markii wariyaha caanka ah ee reer America uu weydiiyey su-aalihii ugu adkaa iyo dood ka mid ah doodihii ugu quweysnaa ay dhawata madaxweynaha ay kala hor timaado warbaahin ka mid ah kuwa caalamka ugu waaweyn. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waranwareyn oo aanu ku eegi doono qodob kale waxalada waraysiga madaxweynaha oo ka dhacay dalka Maraykanka intii uu ku guda jiray booqashadii dalka Maraykanka uu isugu yeedhay dalalka Afrika ayaa waxaa la yeeshay wariyaha caanka Marc Lamont Hill. Barnaamijka Upfront la yiraahdo ee ka baxa TV-ga Aljazeera qaybta Englishka ayaa waxa uu wajahay su-aalihii ugu adkaa, inkastoo markii horeysay uu ku bilowday barnaamijku arrimo la xidhiidha dhibaatooyinka daashaday dalka Soomaaliya muddada ku dhow 40-ka sannadood iyo daaladhaca xoogan ee wadanka ay isugu jira dhibaatooyinka dagaalada, weerarada Shabaab, kuwa sokeeye iyo weliba dhibaatada xoogan ee macaluusha. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa furfuritaanka barnaamijkiisa qeybta hore waxa uu sheegay in markii uu xilka qabtayba uu magacaabay ergey u qareema Soomaalida, taasoo yaraysay in ay wadanka ka dhacdo macluul. Waxaana uu sheegay inuu ku adkaysanayo weli inuusan wadanku joogin goor lagu dhawaaqo inay macluul baahsan ka jirto, tiyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay dhowr jeer ku dhawaaqeen in qeyb ahaan Soomaaliya ay ka hirgashay macluul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in dowladiisu ay wixii karaankeeda oo dhan isugu geysay sidii taas looga hortegi lahaa, isagoo qiray inay jirto dhibaato macluul ah, laakiinse uusan dhihi karin ay jirto dhibaato macluul keeni karta, laakiin uusan dhihi karin macaluul ayaa waddanka ayaa ka jirta. Ma diidayo, ayuu yidhi, in ay dhibaato macaluul ay dhimaan karto, laakiin ma odhanayo, ayuu yidhi, dowladeeduna kuma tala jirta hadeer inay ku dhawaaqdo in waddanka macaluul ka dilaacday. Waryaha ayaase weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddanka Soomaaliya uu yahay waddan burbursan ama qayb ahaan dilaacsan oo waddan faruurmay oo dhibaato xoogan ay gaadhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ekaa inuu arrintaasi si weyn uga difaacay bulshada caalamka horteeda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadamo badan oo dunida ah ay jiraan oo sidan oo kale dhibaato xoogan u qabsatay, laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliyadii shalay iyo tan maanta isku mid ahayn. Waxa uu qiray inay Soomaaliya dhibaato xoogan ay wajahday oo ay keeneen dagaaladii qabaa'ilka iyo kuwii sokeeye waddanka ka dilaacay, laakiin gebi ahaanba wuxuu diiday inay Soomaaliya dib u socod tahay. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey hadallo iyo su-aalo kulul oo ku aadanaa inay Soomaaliya mar kale qarka u saaran tahay inay dunto kadib markii maleeshiyaad beeleedyo ay dumiyeen dowladdii militariga ahayd. Mar kale ma filaysa, ayaa la yidhi, mudane madaxweyne, in ay Soomaaliya dumi karto oo ay hoos u noqon karto? Madaxweynaha ayaa diiday inaysan taasi jirin calaamado muujinaya, wuxuuna sheegay in soo kabasho xoogan oo dhinaca dowladnimada ah ay Soomaaliya kasii jirayso. Wuxuuna sheegay in ay waxa ay dadka Soomaaliya doonayaan ay tahay in si tartiib tartiiba loo ducduuco loona gardaadiyo waxa uu ku yeedhay dowladnimada Soomaaliya soo noqonaysa. Hase yeeshee, waraysiga qaybihiisa dambe ayaa wuxuu isku bedelay midi midi ku tag. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay kuna tooqay in saddex arrimood oo laba ka mid a uu ku tilmaamay inay kuwa waaweyn ay yihiin ay isaga markii horeba u ahayd halbeegisa. Halbeegisa koowaad ayuu ku tilmaamay in wadanka macaluusha iyo abaaraha xoogan ee ka jira daraaddeed laga badbaadiyo, ayuu yidhi, inuusan wadanka lagaga dhawaaqin macaluul rasmi ah, tiyo uu sheegay in wadanka uu u arko in hadeerta laga samata bixiyey, ugu yaraanna loo helay deeqo ku filan oo warkaasi lagaga hortago macaluul rasmi wadanka ka dhacday. Iyo qodobka labaad uu sheegay inay tahay in amniga wadanka si loo soo celiyo in dagaal baahsan lala gala Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay Shabaab inay tahay shidada ugu weyne hadeerta waddanka ka taagan, isagoo dhanka kale tilmaamay in dagaaladii sokeeye ee qabaa'il qabaa'il ku duulaya waddanka hadeer ay yaraatay, dad badan aysan taa uga dhiman Soomaalida. Hase yeeshee, wariye Mark oo u ekaa markaasi nin u diyaarsanaa islamarkaana ku dabaqayay xogo uu soo ururiyey inta badan su-aalaha madaxweynaha ayaa weydiiyey sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday in diyaaradihii droniska ahaa ee horey loo xadiday isticmaalkooda uu mar kale u ogolaado, tiyo uu keenay cadimo waaweyn oo muujinaya inay muwaadiniin aan waxba galabsan oo rayid Soomaaliyeed, Afqaaniyiin dalka Afghanistan u dhashay, Yamaniyiin iyo Bakistaaniyiin lagu gumaaday. Hase yeeshee, arrintaas ayaa waxay u ekeed tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sirbabaxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay weli jiraan qaybo ka mid a waxa uu ugu yeedhay dabcin lagu sameeyey wax xadidaadii dhinaca isticmaalka diyaaradaha droniska, taasoo uu sheegay inuusan doonaynin inuu bulshada la wadaago.
Laakiinse wariyaha ayaa halkaasi wuxuu ka qaatay kanshadii ugu ballaadhneed ee madaxweynaha uu isugu dayi lahaa in uu muujiyo inuusan xog fiican haynin ama si kale inuu shacabkiisa wax ka qarinayo. Waxa uu ku celiyey in ay jirtay xadidaad la saaray diyaaradaha droniska. Waxaa jirtay in xadidaad la saaray isticmaalka droniska iyo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka rayidka. Ma waxaad leedahay, ayuu yidhi, hadeerta waxaan qarinayaa xadidaadaasi in la qaaday? Maxaad qarinaysaa, ayuu yidhi mudane madaxweyne. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxaa la qarinayaa ay tahay tabaha iyo tabta militariga u dagaalamayaan, balse aan la qarinaynin, ayuu yidhi, xadidaada dhinaca diyaaradaha droniska ay isticmaalayaan, tii uu ku laray in 6dii bilood ee ugu dambeysay ee dagaalka ba'an ee ka soconayay deegaanada markaasi ay iskula dirirayeen iyaga iyo Al-Shabaab, ayuu yidhi, ma is jirto wax wara oo naloo keenay oo ku saabsan in dad rayid ay wax ku noqdeen. Hase yeeshee waxa uu ku celiyey inaysan taas aan caddayn loo haynin wariyuhu, wuxuuna sheegay ma jirto haba yaraatee war qoran ama warbixin data ah oo qoran oo aad haysaan oo taa muujinaysa oo koobaysa inaan gebi ahaanba dad rayida halkaasi waxba ku dhiman. Wuxuuna intaasi ku daray in si taa loo hubiyo loo baahnaa doono baadhitaan madax bannaan oo ogoobay aysan dowladdaadu madax ka ahayn sida hadalku u dhacayo. Madaxweynaha ayaa u muuqday inuu arrintaasi si weyn uga kululaaday, wuxuuna ka codsaday wariyaha inuusan mar dambe weydiinin arrimaha militariga ku saabsan. Balse wariyaha ayaa sheegay inuusan weydiinaynin xogaha militariga, balse waxa uu rabaa inuu ogaado ay tahay dhibaatada rayidka loo geysanayo iyo sababta loo qaaday xadidaadii isticmaalka diyaaradaha droniska ah ee Maraykanka iyo kuwa kale ee sida weyn wax ugu gumaada wadamada waaweyn. Barnaamijka ayaa qaybihiisii kale xiisaha lahaa wuxuu mar kale kusoo dhacay qeybta ku saabsan xorriyadda qowlka iyo waxyaalihii hadaladii halaasiga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tiraabi jiray afaafka warbaahinaha, taasoo aad moodo inuu waryahani uuba xog dheeraada ka hayay. Waxa uu sheegay in waxyaalihii aad aaminsanayd marar badan ay ahayd in Soomaaliya ay dimuqraadiyad noqoto, xorriyadda qowlka iyo warbaahintu ay noqoto mid madax bannaan. Wuxuuna sheegay in wadan dimuqraadiyad hadduu sheeganayo waxaa markaba la dhugtaa ay tahay sida ay warbaahintiisu u madax bannaan tahay una leedahay kansho iyo galaangal ay ku hesho wararka markaasi la daday iyo kuwa kale ee daaha laga qaaday. Wuxuuna weydiiyey bal sababta uu u xidhan yahay Cabdalle Axmed Muumin oo ah wariyaha madaxda ka ah ururka Somali Journalist Syndicate, oo uu ku tilmaamay in dowladda, waa madaxweyne Xasan Sheikh, ay si xun ola dhaqantay, islamarkaana ay gebi ahaanba laashay xuquuqdiisii kadib markii uu ka hor yimid awaamiir dowladdu ay soo saartay oo ka dhan ahaa habka loo tabinayo wararka Shabaab iyo sida la dhahayo, taasoo uu sheegay inay u muuqato caburin baahsan. Miyaysan caburin ahayn, ayuu yihi, taasi haddii laga hor yimid awaamiirtaada dowladdaadu ay soo saartay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay in go-aanka dowladdu uu sharci yahay, sidaa daraaddeedna cid kastoo sharciga ka hor timaada lala tiigsan doono ciqaab adag iyo in sidoo kale la mari doono maxkamad. Wuxuu kaloo sheegay in dowladdiisu waxay diidan tahay aysan ahayn, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, xorriyadda hadalka iyo sidoo kale warbaahinta, balse ay tahay in dacaayaad aan loo sameynin kooxda argagixisada, buuriye Shabaab, taana ay tahay ta ay diideen. Hase yeeshee wariyuhu intaasi kagama samrin kagamana kaaftoomin jawaabta madaxweynaha ee wuxuu weydiiyey in waxyaalaha laysku haystay ee ahayd habka loo tabinayo wararka, balse aysan hayn cid dacaayad u sameynaysa Shabaab, oo ay tahay wariyaha mas-uuliyadiisa in uu difaacdo xuquuqdiisa, isaga oo sheegay in wariyaasha Soomaaliya ay yihiin dhibanayaal laba dowladda iyo weliba Shabaab, oo dhinac Shabaab ayaa ka bursanaya, dhanka kalena idinka ayaa dheega dheega ugu haya. Sidaa daraaddeed in ay wariyaashu yidhaahdaan annagu sida ugu habboon ee ugu dhexdhexaadsan ayaan wararka u gudbinaynaa, ma waxaa lagu mutaysanaya ciqaab? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in Mr Muumin la saari doono maxkamad, islamarkaana wixii isaga iyo maxkamaddu ay kala mutaan ay ku kala nafqaadi doonaan. Qaybta kale xasaasiga ahayd ee waraysiga madaxweynaha, islamarkaana u ekayd in laisku mutay afaafka kaamarada Aljaziira, ayaa ku aadanayd hubeynta maleeshiyaad beeleedka. Wariyaha ayaa sheegay in ay jiraan warbixino tan iyo sanadkii 2021-ka iska soo daba dhacayay oo ku aadanaa in maleeshiyaadka Macawisleyda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kale ee dowladdu ay kaabayso ay geysanayeen dhibaatooyin xoogan, kuwaasoo ay sheegeen hay-adaha Human Rights Watch, Amnesty International iyo kuwo kale. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u muuqday inuu halkaasi ku kufay kadib markii uu yidhi anugu 2021-kii dalka mas-uulka ma ahayn. Ogoobey mar kasta oo madaxweyne Soomaaliyeed markaasi uu talada haya, wixii horey u dhacay wixii dambayse u dhacday labadaba isagaa ka mas-uula, oo wixii dambayse horeyse khaldamayna haddii Uu sixi karo waa inuu saxo, islamarkaana hadduusan sixi karin waa inuu ka garaabo. Waxaa hadda joogana isagaba ka mas-uula. Laakiin wariyaha ayaa u muuqday inuusan taa kaga hadhin, wuxuuna u sheegay in maleeshiyaad beeleedku intii isagu xilka hayay ay dad qoorta ka gooyeen oo madaxa ka gooyeen. Wuxuu yihi maleeshiyaad beeleedku hadday dadka kufsanayaan oo ay kufsadeen intaasoo qof, siday hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka iyo baadhayaal madax banaanay ay sheegeen, sidoo kalena ay dadka madaxa ka goorayaan, bal waxa ay ku kala duwan yihiin su-aal uun xigmadeeda iyo nuxurkeedu ahaa iyaga iyo Shabaab in maleeshiya maleeshiya lagu bedelo. Bal madaxweynuhu dadka u sheeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maleeshiyaadkan ay mar walba ka dhib yar yihiin kuwa Shabaab, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa ka dhib yar. Laakiinse wariyaha ayaa si toosa u weydiiyey cidda mas-uuliyadda qaadaysa dhibaatooyinka xasuuqa iyo dhibka hadhowto iyagu ay geystaan ee lagula xisaabtami doono, bal inuu isaga noqon doono iyo in bal maxkamad la saari doono oo la xukumi doono haddii ay dembiyadaasi galaan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay jirayaan la xisaabtan, taasoo in badan markuu ka warwareegay ugu dambeyn uu si dadban u qirtay in ugu dambeyn ay jiraan dhacdooyin xataa ka dhacay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar, sidoo kalena xarunta gobolka Hirshabeelle, taasoo sheegay inuu jiray nin maleeshiyaad ah oo gobadh kufsaday islamarkaana dilay, kadibna lasoo qabtay, maxkamadda la keenay, dhowaanna lagu dhawaaqi doono xukunka uu mudan yahay. Wuxuuna sheegay inay taasu tahay hal dhacdo oo keliya oo uu qeexi doono, tiyo uu ku laray inay jiri doonto la xisaabtan ku timaada cid kastoo dembiya gasha. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu arrintaasi aada uga gamangaabsanayo, kuna bedelanayo marar badan taageerada lixaad kale ee maleeshiyaad beeleedka uu ka helayo. Si kastaba ha noqotee, waraysiga ayaa waxaa ka dhashay hadallo iyo weliba falcelin ee ka yimid taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan intooda kooban ee markaasi fahmi karta luqadda ama afka Ingiriisiga. Qaar ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo kuwo kale oo madaxweynaha taageersan ayaa ku dhaliilay wariyaha hadallada uu madaxweynaha weydiiyey. Hase yeeshee wariyahan ayaa ka mid ah wariyaasha ugu xeeldheere ee warbaahinta caalamka ka hirgasha, waana wariye iska daayey, waa bare jaamacadeed oo isagu warbaahinta ka dhiga jaamacadda Temple University, ahna professor ka mid ah professorada ugu waaweyn ee dalka Mareykanka arrimaha saxaafadda looga dameeyo. Waxaana dad badan oo arrintaasi kasoo horjeeday ay ku tilmaameen in wariyahaasi uu helay fursad uu su-aalihii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaana warbaahinta Soomaaliyeed ay tahli weyday, uu isagu kula xisaabtamay madaxweynihii Soomaaliya. Hase yeeshee TV-ga Aljazeera iyo weliba qeybta wareysanaysay ayaa gebi ahaanba waxay ahayd qeybta Maraykanka, oo dad badan ay arkayeen in haddii ay wareysan lahaayeen ragga inta badan xogaha faraha badan ka haya Soomaaliya, Aljazeera uga howlgala Bariga Afrika iyo geeska wadankeena iyo weliba Soomaaliya, inay su-aaluhu laga yaabi lahayn intaan ka adkaa lahaayeen. Amanaal.